Allaha u naxariistay Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo ka mid ahaa abwaanada ugu caansan geega Soomaaliyeed ayaa maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Hadraawi waxauu ka mid ahaa bahda fanka ee Soomaalida. Maxamed Ibraahim Warsame oo ku magac dheeraa Hadraawi waxa uu ka mid ahaa tirarka fanka Soomaaliyeed, isagoo ku caanbaxay curinta heesaha iyo gabayada. Waxa uu ku dhashay magaalada Burco sannadkii 1943-kii. Isagoo da'diisu tahay 10 sano jir ayuu u safray dalka Yemen, halkaasi uu ka bilaabay dugsi waxbarasho, waxaana markaasi u baxay magacu caanka ku ah ee Hadraawi. Markii ay midoobeen dhulalkii Soomaalida ay kala gumaysan jireen Ingiriiska iyo Talyaanigu, ayuu Hadraawi ka yimid Yemen oo ku soo laabtay dalka oo uu hayaan kaloo nololeed ka bilaabay magaalada Muqdisho. Waxa uu ku biiray Jaamacadda Ummadda uu ka qalanjabiyey kana noqday macalin, isagoo dhinaca kale la shaqaynayay Wasaaradda Warfaafinta iyo Raadiyo Muqdisho. Hadraawi oo noqday gabya iyo heese curyo caanka ah bulshada dhexdeeda, waxa uu noqday qof aad uga soo horjeeda dowladdii milatariga ahayd ee Soomaaliya ee uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre, waxaana wakhtigaasi loo taxaabay xabsiga kadib markii uu tiriyey heeso iyo gabyolidii ku ah nidaamkaasi. Waxa uu xabsi ku jiray muddo 5 sanno ah oo ah intii u dhexaysay sannadadii 1973-kii ilaa 1978-kii, oo uu ku xidhnaa xabsi ku yaala magaalada Qansax Dheer oo qiyaastii 90 kilomitir dhinaca Koonfur Galbeed kaga beegan magaalada Baydhabo. Markii uu xabsiga ka soo baxay, waxa uu ka mid noqday maamulkii Akaademiyadda Cilmiga, Fanka iyo Suugaanta. Wakhtiyadii bilowgii burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya iyo dagaaladii sokeeyaba waxuu ku noolaa qurbaha. Sannadkii 1999-kii ayuu ku soo laabtay magaalada Hargeysa. Hadraawi heesaha uu sameeyey waxaa ka mid ah heesta Beledweyn ee uu qaaday fanaanka Xasan Aadan Samatar, heesta Hooyo ee uu qaaday fanaanka Maxamed Saleebaan Tubeec, heesta Jecel Dhiigma Lagu Qoray ee ay qaaday fanaanadii Xaliimo Khaliif Magool, heesta Suleekha ee uu qaaday fanaankii Maxamed Nuur Gareeg iyo kuwo kaloo badan. Waxa kale uu curiyey gabayo aad u tiro badan. Eebba naxariista jannaha ka waraabiya abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku xanuunsanayay magaalada Hargeysa, isagoo xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayay gurigiisa oo ku yaala isla magaalada Hargeysa. Cumar Saadiq, Telefishinka Universal, Hargeysa.